War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo uu haatan naga soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, oo sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku wajahan yahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Qorshaha safar ee Axmed Madoobe ee magaalada Garowe iyo sidoo kale xoge xilligani tilmaamaya in war weyn Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni uga dhawaaqi doonaan magaalada Garowe, kaasi oo gebi ahaanba mar kale gelgeli doona Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira inay doorasho uga dhawaaqi doonaan magaalada Garowe, in maamuladaasi ay aadinayaan deegaanadooda iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo waaweyn oo la filayo? Haddaba xogo dhinacyo kala duwan taabanayo inaga soo gaaray qorshaha iyo sidoo kale arrinta xilligani sida weyn u karkarinaya Villa Kismaayo iyo sidoo kale Villa Garowe, xogihii ugu dambeeye waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diradda ku saari doonaa, Aadanow, dadka Digil iyo Mirifle kusoo duulay ayaad ka mid tahay. Haddaad hal habeen nabadda ku seexato, anigaba beelow iigu yeer, suurtagalna ma noqon doonto inaad nabadi ku joogi doonto magaalada Baydhabo. Sidaasi waxaa ku hanjabay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoona si toosa u sheegay taliya Shoob inuu tillaabooyin xoogani ka qaadi doono madaxweynaha ee dhowaan doorashadiisu dooda badan ee dhalisay magaalada Baydhabo, waa Sheekh Aadan Madoobe. Waxa uuna sheegay duulaanka Xasan iyo sidoo kale dowladiisu soo qaadeen kuwa ku soo qaaday deegaanada Koonfur Galbeed inuu isagu hogaaminayo uu si weyn ugu eedeeyey taliya Shub iyo sidoo kale fariimaha hanjabaadii xilligan uu diray Sheekh Aadan Madoobe iyana waan idiin hayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, wararka xilligan naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in magaaladaasi saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay in madaxweynaha Jubbaland uu kulamo xogane la qatay xubno ka mid a maamulkiisa, iyo sidoo kalena uu sheegay inuu ku wajahaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Axmed ayaa la tilmaamay inuu la wadaagay xubno ka mid a saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada kuwa ugu dhow ee maamulka Jubbaland inuu gaari doono magaalada Garowe, isagoona sheegay in halkaasi isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni ay kulamo ku yeelan doonaan, in kulamadaasi diiradda lagu saari doono xaalka xilligani dalka iyo sidoo kale inuu si weyn ee shirka magaalada Garowe gebi ahaanba u bedeli doono jihada siyaasadeed ee maanta dalku uu ku socdo. Waxuu sidoo kale u sheegay in Xasan xilligan uusan jid iyo sidoo kale jihad toona lahayn dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale doorashana xilligan uusan u socon. Arrimahan Axmed ayaa la tilmaamay inuu hoosta ka xariiqay inay laga marmaan noqoto in la qado tillaabooyin iyo sidoo kale dalka inuu xilligani doorasho aado inay laga marmaan noqoto, iyo sidoo kale Axmed inuu hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii gebi ahaanba maanta gacanta laga qaban lahaa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheikh ee hogaanka dalka. Xasan ayuuna si weyn ugu eedeeyey inuusan xilligani doonayn dowladnimada Soomaaliya, inuu ilaaliyo nidaamka kala dambeynta iyo sidoo kale xilligani xasiloonida dalka, isagoona tilmaamay inay Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ka shaqeynaya burburinta dowladnimada Soomaaliya. Si weyn ayuuna hoos uga xariiqay tillaabadaas inay tahay midaan xilligani marnaba laga yeeli doonin madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan. Axmed waxa uu sheegay dhowr jeer inay si weyn ugu cagdabciyeen, si weynna dhowr jeer ugu tanaasuleen Xasan iyo sidoo kale qorsheel kala duwan oo uu doonayo inuu dalka ku kala diro, iyaguna ay doonaya inay ka baaqsadaan dhammaanba arrimahaasi. Laakiin waxa uu si toosa la tilmaamay Axmed inuu ugu sheegay in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland aysan aqbali doonin dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta dalka uu ka wada madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan. Ayuu sheegay wadadalada xilligani la doonayo in heshiis looga gaaro xaaladda xilligani ee qalalaase ee siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya iyo weliba dooda la xiriirta doorashada inuusan ahmiyad badan siinin inuu ku eedeeyey, isagoona sheegay in Xasan qaybo ka mid a dalka uu ka wada doorashooyin, taasi ay muujinaysa inuusan dheg jalaq u siinin baqyada wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale ee xilligani saaminayda siyaasadda dalka. Si toos ayaa la tilmaamay inuu u sheegay madaxweyne Axmed Madoobe in la joogo xilli gebi ahaanba aan la aqbali karin qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta ee maanta uu ka shaqeynaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan. Waxa uu si toosa u sheegay inay laga marma noqonayso iyaguna inay ka shaqeeyaan dalka inuu doorasho aado, iyo sidoo kale Xasan haddii uu diido inuu kursiga banneeyo, iyo sidoo kale haddii uu diido inuu xilligani garowsado waqtiga inuu ka dhammaaday, iyo sidoo kale dalka inuu u baahan yahay doorasho, inay iyaguna qasab tahay inay u diraan dalka doorasho iyo sidoo kale hoggaan Soomaaliyeed oo xilligani midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka ka shaqeeya inay iyaguna ku dhawaaqaan doorashadiisa. Waxaa la tilmaamayaa maadaama ay xilligani dooda la xiriirta dhanka doorashadu ay tahay midda u dhexaysa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, inay dhanka kala muuqato dowladda xilligani gebi ahaanba arrimahaas iyadoo ka cagajidaysa qayba ka mid a dalka, gaar ahaan Galmudug xilligan ay ka wada doorasho, Hirshabelle ay doonaysa inay ka qabato. Dhowr jeer mucaaradku inay sheegeen soona jeediyeen inta wadadaladu ay socdaan in gebi ahaanba la hakiyo doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynaya xilligan madaxweyne Xasan. Laakiin dhammaan arrimahaasi ayaa guuldaraysay. Madaxweyne ayaana si toosa xilligan u diiday in doorashooyinkaasi iyo sidoo kale arrimahaasi ay noqdaan kuwa xilligan shaqeeya. Madaxweyne Xasan ayaana arrimahaasi gebi ahaanba gadafka ku dhuftay, sidoo kalena sheegay inaysan xilligana suurtagal ahayn in la hakiyo doorashooyinka uu sheegay inay ku xiran tahay mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Tallaabada maadaama madaxweynuhu dhowr jeer uu diiday, mucaaradku ka digeen, wakiilada saaxiibada Soomaaliya la wadaageen, cid kastana u sheegeen in iyadoo aan heshiis laga ahayn maanta dalka doorasho kasii socotaa inay tahay arrin caqabad iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba fashil xilligan ku keeni karta dowladnimada Soomaaliya. Laakiin arrimahaasi ayaa dhankasta marka laga fiiriyo waxay si weyn xilligan u muujinayaan sida maanta madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Xasan uga shaqaynayo inaysan meel mar noqonin arrimaha iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani dowladda doonayso iyo weliba xaaladahaas inuu xilligani si weyn uga soo horjeedo. Si kastaba haatee, tallaabada muuqata iyo sidoo kale qorshaha xilligani banaanka yaalla, arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey soo tariyay iyo sidoo kale qorshayaasha uu xilligani ka shaqaynayo madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Xasan ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwo gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale qus badan ku riday mucaaradka dowladda Soomaaliya. Axmed iyo sidoo kale Siciid ayaa la filayaa gaari shirkooda magaalada Garowe ee inay kaga dhawaaqi doonaan, maadaama madaxweynuhu jidi jaadiid noqday doorashadii dalkan heshiis laga gaari la'ya, in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ka dhacayso doorasho ay ku sheegayaan markaasi in lagu dooranayo hoggaan Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Xasan inuu doonayo qaybo ka mid a dalka inuu madaxweyne u ado, iyaguna ay doonayaan qaybo ka mid a dalka inay xilligan u doortaan madaxweyne, madaxweynahaasina uu noqdo mid ay xilligani si weyn gebi ahaanba gadafka ugu dhuftaan qorshaha doorasho iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqaynaya Xasan. Xasan dhacan garabna waxa uu si weyn xilligan ugu doodayaa ee doorashada iyo sidoo kale dooda doorashada ee ka furan magaalada Muqdisho, ee dhinacna waxuu kaga shaqaynaya doorashada deegaanada Galmudug iyo sidoo kale qaybo ka mid a dalka. Si kastaba haatee, arrimahaasi ayaana lagu sheegayaa inay xilligan noqonayaan caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn. Tan ayaana midda xilligani keenaysa in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland go'aan adag ay ka qaataan qorshaha iyo sidoo kale nooca doorasho ee maanta ee dalka ka dhacaysa. Si kastaba haatee, arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqon karto mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku noqon karta dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena abuuri karta kala tagga siyaasadeed iyo sidoo kale quusi xilligan inay tani ka muujinayaan in badan oo kamid a dadka Soomaaliyeed ee lixjeclada badan ee ka qaba dowladnimada Soomaaliya. Rajo kasta oo arrimahaasi laga qabay ayaana gebi ahaanba xilligan abuuraya in maanta dalku uu si weyn ugu socdo xaalad cakiran iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo caqabad iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan xilligani ku noqon kara dowladnimada Soomaaliya. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliya Shoob ee Taliya Mahad, ayaa si toosa xilligani fariin hanjabaad ugu diray madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed ee Sheekh Aadan Madoobe ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo, doorashadii dooda badan ee ka dhalatay, balse halkaasi dowladda Soomaaliya ku qabatay doorasho iyadoo ay qorsheeda iyo sidoo kale rabitaankeedu halkaasi si weyn loogu hirgeliyey. Taliya Shub ayaana fariin hanjabaada u diray Sheekh Aadan Madoobe, una sheegay inuu yahay nin xilligani si weyn uga shaqeynaya burburinta deegaanada xilligani Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayuuna Taliya Shub ku eedeeyey inuu yahay nin xilligani ka mid a dadka Digil Mirifle xilligani dadka kusoo duulay iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, isaguna sheegay inuusan hal habeen nabadi ku seexan doonin Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale inuu Taliya Shub ku hanjabay inuu tillaabooyin ka qaadi doono iyo sidoo kale in deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, la iskugu tegi doono. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Haddaad nabad yaa sanooyinkaas aad ku dhamaysatid, aad habeenkii nabad ku seexat, dembigeedana anigaa iskale. Yaa haday taas dhacdo, dembigeeda anaa iskale. Yaa ku seexanaysid nabad kuma seexanaysid. Haddaad nabad ku imaan lahayd, nabad aad u seexan lahayd. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga. Yaa adaa bilaabay colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada, adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaaye, oo aad ku heshiiseen. Aadmadoobow, adiga Xasan Sheekh ma soconayso. 77kaas si lagu helo waa adagta, wax kalaa ka xiga, wax kalaa ka sokay. Taasna waa midaas, taasna waa midaas. Haddaad xiliyahaaga lay ku imaan lahayd oo aadan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aad leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga. Taasasaa ula ninkii Digil Mirifle u sarreeyaad ahayd, ninka xarigayga ogolaado hal xiray yidhi baad ahayd. Inaan ku boogahay hamoodi, nintaas og baa nahay. Inta la shirteen Xasan Sheekh kow horta Koonfur Galbeed maa lagu duulahaa kan xil Inaad adiga tiri waan oga, haddaadan adiga dhahneen oo aad ogolaateen, aniga maba leexiraan. Adigana nabad uma seexanaysidoo madaxweynaan ahay, beentaa waaye. Inaad Baydhabo nabad u seexatid looma fadhiyo. Xariggii unbaa laga jawaabi. Boobkii aad Koonfur Galbeed ku samaysay oo dad kale usoo ijaaratay unbaa laga jawaabi. Habeen haddaan laga jawaabin, habeenka kale waa lagaaga jawaabi. Ya weligaaba diyaarada keenso, soo xoojiya dhe, qayli waa lagu wareegsan yahay dhe, waxaasoo dhan ku qayli. Diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn. Diyaarada aad keento bays u dhista oo yaan lagugu daynayn. In lagu daayo habeenkii xalaa tagay waayo. Dadka ha ku dhamaynin. Nabadda meeshay kaa jirto waa taqaanaa, raadi.
Kaas wuxuu ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliya Mahad. Waxauna si weyn xilligani fariin hanjabaad oo toosa ugu diray hogaamiyaha ee maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan doorashadiisu dooda badan ee ka dhalatay magaalada Baydhabo, waa Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu yidhi: "Raalli ayaad ka ahayd in magaalada Muqdisho aniga laygu xiro markii lagu duulayay deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale dhibaatadii ka dhacday magaalada Baydhabo inaad adigu garwadani ka ahayd. Inaad Baydhabo nabad ku seexato, aniga inaad magaalada Muqdisho igu xirto suurtagal maaha," ayuu yidhi Taliye Shub. Waxauna sidoo kale ku hanjabay inuu qaadi doono dulan aad u xoogan, isaguna sheegay qayladhaan kasta oo dirto iyo sidoo kale cid kasta oo u gacan haatisa inaad Baydhaba nabadi ku seexataa, ayuu yidhi, gebi ahaanba waa midaan marnaba rajo laga qabin iyo sidoo kale calacalay tima ka soo baxeen. Taliye Shub ayaa aad lagu yaqaanaa inuu yahay nin jabhadda, hadalkiisu adag yahay, waxna xilligani aanan si weyn ugu muujinin inta badan madaxda iyo sidoo kale dadka kale wax nugayga. Taliye Shub waxuu si toosa u sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin aad u xoogan xilligani oo la tilmaamay magaalada Baydhabo Sheekh Aadan Madoobe maalmihii ugu dambeeyey inay ka haysatay xaalad jahawarara, saraakiishii iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee meelaha Digil Mirifle inay ka guusanayeen magaalada Baydhabo ayna ku biirayeen garabka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, iyadoona la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe ay si toosa xilligan ugu soo hareen ciidamadii dowladda Soomaaliya ee laga qaaday magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena uu dhanka kala dhuminayo beelaha deegaanada xilligani Koonfur Galbeed ee Digil Mirifle iyo sidoo kale weliba ciidamada iyo saraakiisha beelahaasi kasoo jeeda. Waxaana sidoo kale la tilmaamay dhowaan qaladhaan xoogan oo u diray madaxweynaha xilligani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan, in madaxweyne Xasan si toosa ugu sheegay inuusan haynin ciidamo uu Baydhabo ku xoojiyo. Taa bedelkeeda dowladda Turkigu xilligani bays diyaaradeed ay ka samaysanayso garoonka Shati Guduud ee magaalada Baydhabo, maadaama dowladda Itoobiya dhawaane ay sheegtay inay banayn doonto gudaha magaaladaasi, dowladda Turkiguna ay difaaci doonto Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale aragtida madaxweynaha xilligani waqtigu ka dhamaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale arrimahaasi. Ciidamada dowladda Turkiga ayaana loo sheegay Sheekh Aadan Madoobe inuusu iyaguna ay noqon doonaan kuwa ku ilaalin doona magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay noqon doonto rajada iyo sidoo kale qorshaha ugu horreeya ee gurmeed ee uu ka sugayo dowladda xilligani federaalka Soomaaliya. Tillaabada ayaana la sheegay inay tahay Sheekh Aadan Madoobe midda xilligani sida weyn ugu labqaboojisay, xilli habeenii maalimo Baydhabo ay si weyn ee cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xooggan uu ka taagan yahay, ayna dul fadhiyaan ciidamada Lafta Gareen. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan alla kulanti dambe xiisa.